Xaliimo Gohaad baa iyadoo heesaysa sidii Costa Titch camal u dhacday. Dad badan baa arkaya, commentii ka caynayo, ka hawaarayo. War Ilaahay ka cabsada, walaalka iyo walaasha jabkooda laguma farxo. Muuqaalkan ii share garay, ii like garay, saaxiibada garsii. Xalay Xaliimo Gohaad showgii ay qabanaysay iyadoo heesaysa ayay masraxa ka soo dhacday. Aniga oo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah, ma yeelayo fanaan in lagu xadgudbo, in la aflagaadeeyo, in loo gafo, in commentiga lagu dhibaateeyo, ma yeelaya. Xaliimo Gohaad Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay turaaturadaasa ugu dhigo mid easy ah, Ilaahay jugtaasa ugu dhigo nabar naxdin leh. Waxaa rabaa Soomaali weyn muuqaalka inaa like garaysaan, share garaysaan, meel leer la gaarsiiyo. Horta dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan iyo dad xun inta way ku jiraan. Dad waxaa jiro walaashood ama walaalkood markuu jab soo gaaro ku quslaayo ama ku farxaayo. Walaalkaaga haddii aa waaninayso, ugu hore waa loo duceeyaa, waxaa la "Ilaahayo soo hanuuni" Allah. Laakiin walaalkaaga inaad aflagaadayso, inaad habaarto, inaad u gafto, inaad ku xadgudubto, Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama ahan, marnaba kama aqbali doono. Horta Soomaali weyn dad badan oo wanaagsan oo qaarkay wanaagga jecelaa jiro, dad badan oo wanaagga tartiib dadka ugu sheegaa jiro. Dad laakiin waxaa jiro sagaashanka qabiil ku faano, qabyaalad sheego, dadka isku diro, dadka ku xadgudbo, dadka aflagaadeeyo, wadooyinka taagan, social media taagan, har iyo habeen aan hurdin, aan harsanin, wax faa'iidana aan ka qabin. Laakiin waxaa le ittaqullah xeesamaa kuntum. Caawana waa Jimco, aan ku salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. 1000 qofood ee ugu horeysa ee muuqaalkan daawan doontana hala share garee. Xaliimo Gohaad, haddii xataa adiga ahaan aad isdhiilay way qaldan tahay, walaashaa waa waani kartaa. Aflagaado waa xaaraam, caay waa xaaraam, xadgudub waa xaaraam. In qofka walaashaada ah tartiib aad u waaniso oo dhaa "Ilaahayow walaasha iisoo hanuuni" aad dhihi kartaa, "Ilaahayow walaalkee iisoo hanuuni" aad dhihi kartaa, adiga oo u xadgudbin, qabyaalad ku dhaqmin, qofna waxna aan ka sheegin. Inta aad baxdaa dhihi kartaa "Walaalee miyaa saasaan dembi waa iska dhaaf." Laakiin waxaa arkay dadkii Soomaaliyeed maanta inta diinta Islaamka jecel oo Ilaahay dartiis dadka u waaninaysa iyo inta qabiil dadka ugu xadgudbaysa oo u aflagaadaynayso oo qabyaalad kula dhaqmaysa, waxaa badan inta qabyaalad kula dhaqmaysa. Inta magaca Soomaaliyeed u dhimanaysa, difaacanaysa dhulkooda, dadkooda iyo diintooda waxaa badan iyo inta qabyaaladaa badan. Horta Soomaaliya adduunkan Ilaahana keystay. Ilaahay adduunyadan wuxuu ku keystay inaa Ilaahay caabudoo rumayso, in camal wanaagsan samaysato, in owlaadaada korsato, in nafsadaada aad ka taxadirto, in diintaada iyo aad ilaalsato. Ilaahay kuu keeno maalinta aakhiro waa lagu weydinaa. Laakiin dhalinyaro badan maanta waxaa diinta kala weyn qabyaaladda. Waxaasna waxaa leeyahay waa daciifnimo, waa caqli xumonimo, waa dabaalnimo, waa nacasnimo, waa dadnimo xumo. Waxaa ku leh walaalkay, mar walba waxaa wanaagsan inaa wanaagga adiga aad weynayso, in Alla subxaana wa tacaala aad weynaysayso, in walaalkaaga wanaagga aad ku waaniso adigoo ku xadgudbayn oo waxna dheen. Imise baa dhimatay oo maanta ciidda ka hooseyso oo qabiil iyo qabyaalad iyo hanti ku faani jirtay? Maanta ma aragti qof xusaaya ama qof sheegaya ama qof qabriga ku tagaaya ama qof qulwalo xitaa u akhrina, ma aragti. Imisaa sariir u saara qabiil iyo qabyaalad dartood oo maanta aan wax qabsan karin? Ma jira qof wax u qabato? Waa may. Dad badan oo dhibaataysanaa jiro. Marka waxaa idin leeyahay, haddii adiga aad quraacatay, qofka walaalkaaga ah aan quraacanin laguma xadgudba. Haddii adiga aad qadaysay, qofka walaalkaaga aad qaday laguma xadgudba. Haddii adiga cashadaada miiska ay kuu saarata, qofka walaalkaaga aad cashada haysaday laguma xadgudbo. Ilaahay dartiis baana lagu waanaya. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa qabiilka iyo qabyaaladda inay iska dhaafaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan, Ilaahay keligiina ay caabudaan. Adiga wanaagga aad samaynaysana u sameey Ilaahay dartiis, istutusa u sameyn. Waa saaxiibkiin Catooshar, cameraman Durdur Media ayaa nagala socoteen. Xaliimo Gohaadna waxaa le Ilaahay ha soo caafiyo, Ilaahayna nabarkaas nabar naxdin la aga dhigo.
Ogeysiis, ogeysiis!
Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.